Haddii aad qof lacag uu ku amaahiyo, isku day inta uu ku warsan lacagta deynta inaad adiga u geysid. Haddii ay dhacdo inuu qof ku casuumo, ha sameynin. At the end waxaa laga yaabaa inaad saaxiibkaaga meesha ku weysa marka.
Bashka Bashiir.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo walaalkiina Bashka Bashiir oo idinleh lagu soo dhawaado YouTube channelkeyga. Haddii aad tahay markii kugu horeysa aad soo booqato, fadlan ha iloowi inaad subscribe bacbac ku siisid video like gari. Aad umahadsan tahay. Maanta waxaa rabaa inaan idinla wadaago some social rules oo idin caawin doono. Yacni waxaa ula jeedaa waxyaabaha aan maanta kuu sheegi doono iska ilaali noloshaada. Midda ugu horeysa waxay tahay, haddii aad qof wacdo, ayba dhacdo qofkaas inuu kaa qaban waayo teleefonka laba jeer, ha ku celinin. Sababta waxaa laga yaabaa inuu qofkaasi mashquulsan yahay amaba howl kale uu hayo. So haddii qofka laba qof uu kaa laba mar uu kaa qaban waayo ama fariin u reeb, ha ku celcelin teleefoonka, iska ilaali. Midda labaad, haddii aad qof lacag uu ku amaahiyo, isku day inta uu ku warsan lacagta deynta inaad adiga u geysid. Waayo haddii aad u geysid, qofkaas wuu ku farxayaa. Wixii uu ku siiyeyna waxaa laga yaabaa inuu yacni ninkan waa qof aamina, wixii la sii soo celinaya. Laakiin haddii ay dhacdo inuu qofka ku yimaado nin deynteeda ma isiisid ama wixiyga ma isiisid, khalaas, qofkaas waxaa laga yaabaa inuu mar dambaba wax uusan kugu aaminin. Marka iska ilaali. Midda saddexaad, haddii ay dhacdo inuu qofku casuumo, uu kuu keeno yacni dalabka cuntada, yani menuga, ha sameynin inaad dalbato cunto aada u qaali ah. Waa lii casuumi intaad dhahdo cuntada ugu qaalisan ha dalban. Waa qaladaadka ugu daran. Qofkaas maanta ku casuumo, waxaa laga yaabaa inuu soo uu ku casuumay, laakiin kama warqabtid jeebkiisa. So isku day mar walba meesha hadiiba lagu casuumo aada noqoto qof iscontrola control. Haysdhihin waa lagu casuumay, wixii meesha ku qoranba dalbo. Qalaadkaas iska ilaaliyaysan kugu dhicin. Mid afaraad, ha warsan dadka su-aalahan foosha xun, like sida maxaad u guursan weysay, guri maxaa u iibsan weysay, caruur ma haysatid miyaa, yacni maxaasaan u joogtaa, salary meeqaa qaadataa. Waxyaabaha noocaas iska ilaali totally, qofka ha weydiinin. Waa waxyaabo su-aalo oo waxaa waaye personal, iska ilaali. Haddii aad weydiisid qofkaas, maybe that time lagaaga inuu kaaga jawaabo, laakiin next time waxaa laga yaabaa qofkaas inuu ku karaadsado, yacni uu dhaha qofkan su-aalihiisa qaabdarada inaga leex. Marka iska ilaali. Midda shanaad, haddii ay dhacdo adinkoo isla socdo qof saaxiibkaaga inuu taxi isla soo raacdaan, haddii uu bixiyo, marka dambe ay dhacdo inaad isla soo raacdaan, isku day adigana markaas inaad bixiso. Dadka qaar waxay iska dhaadhiciyaan inay aqli leeyihiin ama dadkan qofkan uu ka hodantisan yahay, yacni uu ka deeqsisan yahay. May, maaha. Qofkan hadduu maanta bixiyo uu saaxiibkaaga uu yahay, adigan isku day maalintii kale anaa bixinaya, isxilqaan. Yani haddii aad dhahdo waxaaga ilaashata, asigunbaa ku kor noolaana, dan doqonnimay noqon. At the end waxaa laga yaabaa inaad saaxiibkaaga meesha ku weysa. Marka isku day adiga isaga maalin hadduu bixiya, adigana inaa maalin bixisa, si ay iskugu balance garaysmaan. Ya mid u dambeysa aan kusoo gabagabeyna waxay tahay, haddii ay dhacdo inuu qofku caawiyo, waxaad ku dhahdaa "Thank you." Thank you horta waa shay aada u qaali ah. Thank you, please, labadaas erey waa laba erey oo yar laakiin micno weyn oo uu ku fadhiyo. Yani qof haddii aad "Please, sida mii samayn kartaa?" Then qofkaas at that time xitaa haddii uusan rabin, please-taas ayaa laga yaaba inay wixii kaaga soo qaata. Haddii uu qofku caawiyona aad ku dhahdo "Thank you", shukran, mahadsanid haddii aad ku dhahda, laga yaabaa marka dambe inuu qofkaas uu wax uu sameeyey wuxuu dareemaya appreciate. Marka waxyaabaha waa waxyaabo nolosha dailyga aan u baahannahay. Marka waxaa jeclaastay xoogaho maadaama aan asxaabtaada kale yani ku baraaruji si ay ugu faa'iidaystaan. Marka haddii aad ka hesha, ha iloobin video inaad like gareyso, asxaabtaada kale lasii share gareyso. Marka waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Peace and love. Nabaddaa ka shaqeyn.